Etoobiya warqad bay soo saartay, IGADna warqad bay soo saartay. Waa kuma wasiirka maqalka iyo muuqaalka Abiy Axmed ka duubtay lacagta Muuse Juudaan qaatay? Waa imisa? Ma taqaanaa sababta ka dambaysa in safiirka la eryi waayo? Ma taqaanaa sababta ka dambaysa in calaaqaadka Etoobiya loo jari waayo? Abiy Axmed wuxuu haystaa cajalad maqal iyo muuqaal ah, lacagta laga qaatay inta ay leeg tahay, cidda uu siiyey iyo wasiirkii saxiixay oo hadlaya. Badda waa la iibsaday. Akuya hawladuun badana ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma ku duuda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Halgan cusub baa inoo bilowday. Yaa salaam, salimnaa min albalaa. Bal hadda eegay, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergaraysid barnaamijku. Like-tu meel fog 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 bay gaarsiisaa. Xog xasaasi ah eegay oo biyo kama dhibcaan ah oo ummadda Soomaaliyeed aan doonaya inaan gaarsiiya baan sidaa. Waxaan kaa codsanaya, haddaad tahay shaksi Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqayo oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, barnaamijkaa sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin sidaa xog xasaasi ah. Abiy Axmed iyo Itoobiyaankii warqad bay soo saareen. Waa warqaddaa hortiina ka muuqata. Waxay yidhaahdeen webiga Shabeelle waa soo afjaraynaa mar haddii Soomaali kacday oo baddii aanu iibsanay naloo diidan yahay. Eegey, waxayna ka mid tahay handadaadaha Muuse ninka la yidhaahdo ee Abiy Axmed uu ku talagalay dadka Soomaaliyeed inuu ku qaado. Waxay yidhaahdeen Itoobiyaankii waxaanu goosanaynaa oo waxa weeye albaabada u laabeynaa webiga Shabeelle. Waa handadaadii koowaad eegey ee ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado. Intaanan marka u gelin handadaadaha iyo dhowrka nooco ay u isticmaalayaan, waxaan doonayaa inaan isdul taago. Waxaad ogtihiin IGAD inay warqad soo saartay doraad oo ay tiri oo la jirsatay Etoobiya. Ma taqaanaan sababteeda? Sababta IGAD ula jirsatay Etoobiya oo Etoobiya runta ugu sheegi weyday, Abiy Axmed runta ugu sheegi weyday Soomaaliya, ma garanaysaan? Midda kale, IGAD yaa chairman ka ah? Waa Ismaaciil Horar baa gadhwadeenka ah IGAD. Eegey, IGAD waxaa loo geeyey saxiixii Xasan Sheikh Maxamuud. Waa itus oo itaabsii. Sidaa darteed ayay warqadda u soo saartay IGAD oo ula jirsatay Etoobiya. Meeshii Midowda Africa ayaa yidhi waxa weeye Etoobiya waad khaldan tahay. Ingiriiskii baa haddeer dibugurasho sameeyey. Maraykankii wuu hadlay, wuxuu yidhi anagu ma naqaan wax la yihahdo Somaliland iyo heshiiskaasi waa heshiis xaaraana. Lixdankii midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudahaasaanu garayna haddaanu Maraykan nahay. Midowda Yurub sidoo kale uu yidhi. IGAD maxaa iyada ku jaban mar haddii African Unionkii iyo Midowgii Yurub iyo Qaramadii Midoobay ee Maraykankii ay ka wada hadleen? Maxaa IGAD ku jaban? IGAD wax cad baa la tusay, caddayn. Sidaa darteed Ismaaciil Horar waa soo booda, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan wada hadalsiinayaa oo arrimaha badda ayaan ka wada hadalsiinaya. Waa baddeenii, baddeenii ayaa wada hadal hadda laga gelayaa. Bal hadda eegay, Ismaaciil Horar wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo Xasan Shiikh baan isu keenayaa si ay arrimaha badda uga wada hadlaan. Bal hadda eegay, waa dilaalkii badda gaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waa kuma wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud uu igmaday oo arrinkan saxiixay. Saxiixii koowaad waa laba saxiix wey, waa two, laba saxiix baa meesha ka dhacay. Saxiixii koowaad waa ayo wasiirka la igmaday ee Xasan Sheekh Maxamuud igmaday ee Etoobiya tegey ee weliba fiidiyowga laga duway, fiidiyowga maqalka iyo muuqaalka, waa kuma? Waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad. Cali Balcad waxaa laga hayaa dukumiinti maqal iyo muuqaal ah isagoo le waxaan wakiil ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, wasiir Huruuse markii uu tegey meesha la yidhaahdo, intaanu tegin meesha la yidhaahdo Puntland, wasiir Huruuse arrinkana loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi barnaamijkan inaad saxeexdo, heshiiskan aan u baahannahay. Wasiir Huruuse waa diiday. Markii wasiir Huruuse diiday, waxaa la yidhi ordoo tag Puntland aad, lacag baanu kaa soo dabadiraynaa, halkaa doorashada Puntland nooga qaybgal, Danina kursiga ku qabso, halkaana adigu nagu matel. Markii wasiir Huruuse tagayna albaabadaa loo laabay, muud baa laga galay. Waa tan keentay Dani iyo Huruuse maanta inay saaxiib noqdaan oo Xasan Shiikh meel uga soo wada jeestaan. Huruuse markuu tegey, wasiir arrimo dibadeed saad ka war haysaan ummadii Soomaaliyeed lama dooran, lamana magacaabin, Xasan Shiikhna ma magacaabin. Kursigii waxaa lagu wareejiyey wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo gabadhiisa baa iska maamulanayey. Ninka badda saxeexay ee Etoobiya intuu ka degay, muuqaalka Abiy Axmed maqal iyo muuqaal buu haystaa, sidii Muuse Juudaan looga duubay ee ummadda Soomaaliyeed u wada daawanaysay. Barnaamijkaasoo kale ah baa laga hayaa Cali Balcad isagoo saxeexaya oo le madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya anigaa wakiilkaa, saxeexa madaxweynahana waa kan oo anigu soo igmaday. Kadib ayaa Jabuuti laisugu imanaya, kadib ayuu mar labaad saxiixayaa. Waana sababta maanta keentay inaan safiirkii Etoobiya la eryin. Mid kalena waa idiin sheegaya, safiirka Etoobiya sow shalay idima sheegin Aadan Madoobe inuu tegey? Aadan Madoobe markuu u tegayey wuxuu u geeyey oo tusay Aadan Madoobe, waxaa la tusay koobigii saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe wuu og yahay, haddaanu isyeelyeelayn waa daalin kale, waa aqaanaa. Aadan Madoobe wuu og yahay, waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah. Safiirka Etoobiya ayaa koobiga Xasan Sheekh Maxamuud tusay. Lacagta lagu qaatay marka waa imisa? Shalay waxaan idiin sheegay lacagtu dhowr boqol oo milyan inay tahay. Markii dambe oo aan ogaadana titleka waxaan ku soo qoray lacagtu waa 500 oo milyan. Waa idin caddaynaya lacagtan yaa leh, xaggee ka timi, xaggee la soo mariyey, yaa qaatay, see loo qaybsaday, intaba waa idiin sheegaya. Horta dadka Soomaaliyeed waxay.